Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay Puntland, madaxda la isku qarxiyey, mas-uuliyiinta isbitaallada jiifa iyo Puntland oo war degdeg ah ka soo saartay waan idiin haynaa. Jaadka Muqdisho waxaa laga keeni jiray Kenya, hadda duulimaadyada dibadda oo dhan ayaa xihan, laakiin taasi ma joojin qaadka oo sidii badeecadii ayaa jidadka Muqdisho loogu iibiyaa. Sirta qarsoon ee ka dambaysa ayaan idiin haynaa. Guddoomiyihii gobolka Hiiraan oo xilka laga qaaday iyadoo mid cusub loo magacaabay. Dowladdu waxay duulaan ku qaaday gobollo fogfog sida Gedo. Gargaar Muqdisho laga qaaday ayaa lagu guuldaraystay in la geeyo degmada Warshiikh ee Muqdisho u muuqata. Waxaan kaloo idiin haynaa sirta isbeddelka Geeska Afrika. Afrika miyaa hurdada ka soo kacday oo isbeddelaysa, mise caalamka ayaa beddelaya Afrikada caanka ku ah maamul xumada iyo musuqmaasuqa? Dabeysha isbeddelka sidee ayay u saameynaysaa Soomaaliya? Mise la dhihi karaa Farmaajiya Kheyre waxay ka dhex raadinayaan fursad ay xafiiska kusii joogi karaan? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, waxaan ku horumarayaa faahfaahinno hordhac ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamina oo ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Nugaal, qof ismiidaamiyey ayaa isku qarxiyey gaari ay la socdeen guddoomiyaha gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Gujir iyo taliyihii hore ee qeybta booliska gobolka Nugaal Faarax Galangooli oo gaariga la saarnaa. Labada mas-uul ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen qaraxan, waxaana haatan lagu daweynayaa isbitaalka magaalada Garowe. Mana jiro faahfaahin dheeri ah oo ku saabsan heerka uu gaarsiisan yahay dhaawacooda. Sidoo kale weli lama oga khasaaraha kale ee ka dhashay qaraxan marka laga soo tago saraakiisha dhaawacantay. Wasiirka arrimaha gudaha ee waa dowlad goboleedka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa sheegay in qof ismiidaamiyey uu isku qarxiyey bartamaha magaalada Garowe, gaar ahaana guddoomiyaha gobolka Nugaal Xasan Gujir, islamarkaana uu dhaawac yahay. Wasiirku ma bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan qaraxan iyo sida uu ku dhacay, wuxuuna sheegay in lala tacaalayo dhaawaca guddoomiyaha gobolka Nugaal, waxaana warar madax bannaan ay sheegayaan inuu jiro dhaawac kale oo soo gaaray taliyihii hore ee qeybta booliska gobolka Nugaal. Saraakiisha laamaha amniga ayaa sheegay inay wadaan baaritaano dheeraad ah oo ku wajahan qaraxan iyo sida uu ku dhacay, ayna wadaan weli xog baaris. Muqdisho haddii aan dib ugu soo laabanno, sidee qaadkii dowladda federaalka ay joojisay weli lagu soo geliyaa magaalada Muqdisho? Yaase ka dambeeya? Iyadoo dhowaan dowladda Soomaaliya ay joojisay qaadkii dalka iman jiray, dhowaana Muqdisho ay ku gubtay ama ku qabatay qaad si sharci darro ah dalka loo keenay, ayaa waxaa sidaasi ama sii socota in Muqdisho lasoo geliyo qaad, sida ay ogaatay warbaahintu. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, xubno ka mid ah shaqaalaha garoonka Muqdisho ee qaadka qaabilsanaa iyo ganacsato ayaa iska kaashanaya qaad si kontarabaan ah lagu keeno Muqdisho, kaasi oo si caadi ah loogu iibiyo suuqyada. Qaadkan ayaa doomo ugu dega xeebaha Jasiira, Ceelmacaan iyo kuwo kale oo duleedka Muqdisho ah, waxaana lagu soo geliyaa suuqa gaadiid ay wataan ganacsato ay weheliyaan saraakiil sare iyo ciidamo. Markii qaadka guryahooda loogu geeyo wasiiro, xildhibaano, saraakiil ka tirsan xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ayaa inta kale lagu iibiyaa qiimo aada u sarreeya suuqyada magaalada Muqdisho. Dhinacyadan iskaashanaya ayaa lacag aada u badan ka sameeya qaadkan sida sharci darrada ah lagu keeno magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in marduufkii qaadka ah oo horey magaalada uga joogi jiray qiyaastii $20 uu hadda gaaray lacag u dhexaysa $150 ilaa $200, taasi oo ay awoodaan dad yar oo u badan mas-uuliyiin iyo ganacsato lacag haysta. Dowladda Soomaaliya ayaa hore ugu dhawaaqday inay joojiso qaadka, waxaana meel fagaaraha ay ku gubtay qaad si kontarabaan ah dalka lagu soo geliyey. Qaadka ayaa hore loogu digay inuu si markaasi sii faafin karo cudurka coronavirus, maadaama gacanta lagu soo jaro islamarkaana lagu soo raro, iyadoo ay Kenya qayb ka tahay dalalka uu cudurkan ka jiro. Guddoomiyihii gobolka Hiiraan ayaa la sheegayaa in xilka qaadis lagu sameeyey, iyadoo la magacaabay guddoomiye horey dhowr mar loogu magacaabay xilkan. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xilka looga qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Maxamuud Caraale, iyadoo isla wareegtadan lagu magacaabay guddoomiye kale. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ayaa loo magacaabay Cali Jeyte Cismaan oo horey xilkan looga qaaday muddo laba jeera. Guddoomiyaha xilka laga qaaday Cali Maxamuud Caraale ayaa xilkan hayay muddo sanado iyo bilo ah, waa muddo sanadii dhowr bilood ah, iyadoo xubnaha kale ee maamulka gobolka wareegtadan looga dalbaday inay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub. Guddoomiyaha cusub ee la magacaabay ama loo magacaabay gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa warqadan lagu faray.
In xaaladda caafimaad ee degdega ah ee dalku ku jiro awgeed in sida ugu dhaqsiyaha badan uu u howlgalo. Dhammaan xubnaha kale ee maamulka oo ugu horeeyo duqa degmada Beledweyne waxaa la farayaa in howlahooda si degdeg ah ay u bilaabaan lana shaqeeyaan guddoomiyaha cusub, ayaa lagu yiri wareegtadan. Cali Jeyte ayaa tan iyo dhammaadkii sanadkii 2016-kii saddex jeer loo magacaabay xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan, waxaana hal jeer magacaabay madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble, halka laba jeerna uu magacaabay madaxweyne Waare. Gargaar loo qaaday degmada Warshiikh ayaa Muqdisho dib loogu soo celiyey kadib markii lacag laga dalbaday. Waxaa shalay magaalada Muqdisho dib loogu soo celiyey raashin gargaar ah iyo daawooyin loo qaaday qoysas danyar ah oo ku dhibaataysan deegaanka Bashaqle ee degmada Warshiikh. Gargaarkan ayaa waxaa Muqdisho ka qaaday dhalinyaro ka tirsan golaha deegaanka ee degmada iyo dhalinyaro kale oo deegaanka ka soo jeeda, kuwaasoo horey usoo arkay nolol adag oo deegaanka ka jirta. Sida ay xog ku heshay warbaahintu, gargaarkan oo Arbacadii ka baxay magaalada Muqdisho ayaa waxaa 3 maalin hortaagnaa ciidamo beeleed dalbaday in lacag la siiyo ama aysan socon doonin gurmadka deegaanka. Wadahadal iyo dadaal dheer oo ay sameeyeen maamulka degmada, xildhibaano, golaha deegaanka iyo odayaasha dhaqanka ayaa guuldarro kusoo dhammaaday, waxaana wafdigaasi ku jiray wariyaal Muqdisho laga qaaday si ay usoo tabiyaan. Degmada Warshiikh oo ka mid ah degmooyinka taariikhda fog leh kuna sugan ama taariikhda fog leh kuma sugna ciidamo ka tirsan dowladda, boolis ama military, balse waxaa markaasi laba xarun bannaanka magaalada ku leh AMISOM. Degmadan ayaa ka tirsan magaalooyinka ku dhib qaba ciidamo beeleedyada oo qaarkood la sheegay inay ka tirsan yihiin militariga Soomaaliya, waxayna noloshooda ka maareeyaan isbaaro iyo lacaga ay ka qaataan suuqyada gargaarka iyo sidoo kale dalxiisayaasha degmada booqda. Bedeladii caalamka iyo geeska Afrika. 2dii Abriil 2018-kii waxaa ra-iisul wasaare loo doortay Abiy Axmed dalka Itoobiya, waxaana islamarkii ka bilowday isbedello aan la filayn geeska Afrika. Ka hor waqtiga, Soomaaliya waxaa siyaasad ahaan si dadban hoggaanka u hayay beesha caalamka guud ahaan, gaar ahaana Itoobiya oo taladoodu shaqaynaysay, inkastoo madaxda Soomaaliyeed ay isugu jireen kuwo raalli ka ah iyo kuwo qarsada dareenkooda diidmo. Abiy Axmed islamarkiiba dalka Itoobiya wuxuu ka hirgeliyey isbedello isugu jira hagaajin siyaasadeed, cafis u fidinta mucaaradka Itoobiya dal iyo dibad, wadahadallo la gelidda hogaamiyaasha ismaamulada iyo ugu dambeyntii furfuridda wadanka dibadda iyo sidoo kale soo jiidashada maalgashadayaasha caalamiga ah iyo kuwa gudahaba oo loo fududeeyay sharciyeynta ganacsiga. Wuxuu ka shaqeeyey adkeynta daris wanaagga, isagoo soo afjaray dagaalkii Itoobiya kula jirta Eritrea ku dhawaad 20-ka sano. Wuxuu heshiisiyey Jabuuti Eritrea oo iyaguna ku muransanaa soohdinta. Wuxuu kaloo amray in lasoo qabto siyaasiyiin iyo shakhsiyaadkii dambiyada ka galay waddanka, haba ugu badnaadeenay kuwa ku kacay musuqmaasuqa. Waxaa ku jiray kuwa cadaaladda loogu yeeray in la hirgeliyo ama la horgeeyo Cornel Gabre Gisber oo loo yaqaano gudaha Soomaaliya Cornel Gabre. Gabre wuxuu ahaa ninkii hogaaminayay ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ee Soomaaliya soo galay 2006-dii, lana dagaalamay hogaamiye kooxeedyadii iyo maxkamadihii Islaamiga ahaa, markii dambena u noqday la taliya siyaasadeed ururka IGAD. Isbeddelka wuxuu soo gaaray Soomaaliya oo xiriir diblomaasiyadeed oo wanaagsan la yeelatay Itoobiya iyo Eritrea. Halkaana waxaa kusoo idlaaday faragelintii qaawaneyd ee Itoobiya ku haysay Soomaaliya iyo kumilankeedii siyaasadeedba. Isbedeladan haddaba maxay salka ku hayaan? Aan dib u milicsano taariikhda kooban ee ku saabsan dhacdooyinkii isbedel isdaba yaalay ee adduunka ka dhacay kadib dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka. Dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Sofiyeetka iyo dhismihii dowladda waa maamulka Israel. 1947-dii waxaa bilowday dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Sofiyeetka, ujeedadiisuna ahayd tartanka meelmarinta nidaamyada siyaasadeed iyo dhaqaale ee uu mid waliba hirgeliyey oo kala ahaa nidaamka liberaaliga ah iyo sidoo kale kan shuyuuciyadda. Loolan siyaasadeed oo adag baa dhex maray, mid walbana wuxuu horumarin ku sameeyey xuduudda militari iyo hubka lagu dagaalamo oo uu ugu weynaa hubka nucleerka. Waxay kaloo ay u kala tartamayeen hanashada dowladaha ka jira qaaradaha adduunka oo dhan, ilaa tartankoodii gaaray in dhulka la iskala tago oo isbeysyada sare loo diro dayax gacmeedyo. Maraykanka iyo Ruushka waxay wada galeen dagaallo wakaaladeed oo ay mar waliba dabadda ka riixayeen labadii dowladood oo walba oo markaasi ku dagaalamaya adduunkan, walow ay ka midaysnaayeen taageerada Israel.
Bishii May sanadku markuu ahaa 1948-kii, waxaa Yuhuudda la dejiyey dhulka Falastiin lana yagleelay dowlad loo bixiyey Israa'il, halkaana uu ka bilowday qalalaase iyo dagaallo lagu hoobtay oo ay Carabtu kaga soo horjeedeen aasaaska dowladda Israa'il, kuwaasoo keenay in galbeedka si wadajir ah ugu heliyaan Israa'il si ay isugu sii fidiso dhulka Falastiin. Ugu dambeyntiina Sofiyeetka waa la kala furfuray kadibna markii uu dhaqaalihiisii daciifay, gobollo badanna ay rabeen inay ka baxaan oo dowlado iskood isugu taga noqdaan, sida hadba siday hadba markaasi isir ahaan isugu leeyihiin. Dagaalkii qaboobaa wuxuu soo gabagaboobay 1991-kii, waxaana soo haray awooddii Maraykanka oo keliya siyaasad iyo dhaqaalaba. Dagaalkii qaboobaa kadib burburkii Sofiyeetka, Maraykanku wuxuu islamarkiiba sameeyey amar cusub oo caalami ah, New World Order, isagoo noqday askariga adduunka wax u yeeriya, maadaama aysan jirin quwad kaloo markaa la tartami karta. Inkastoo isutagii Yurub la aasaasay 1993-kii, haddana uma muuqan mid awood ahaan la tartami karta Maraykanka. Hubkii uu Maraykanku hormariyey iyo cududii ciidan ee uu la dhisay intii dagaalku qaboobaa uu socday lama wada isticmaalin oo wuxuu u baahday cusboonaysiin. Waxaa sidaa darteed qasab noqotay in la sameeyo cadow lala diriiro, waana marka la helay cadowga caanka noqday ee loo bixiyey argagixiso. Ka sokow cusboonaysiinta hubka, Maraykanku laba ujeedo ayuu ka lahaa sameynta argagixisada. Kow, inuu isku sii fidiyo caalamka oo dhan si istiraatiijiyad ah, siiba Bariga Dhexe oo uu ku yeesho xerooyin militari oo fara badan. Iyo labo, inuu yareeyo khatarta Carabtu uu ku aadan ee markaas ku aadan jiritaanka Israa'il. Dowlado badan oo ay ku jiraan Ciraaq, Yugoslaafiya, Soomaaliya iyo Afghanistan buu Maraykanku ku duulay. Kadibna kacdoonkii Carbeed baa dhashay, Khaliijkana laba laba la isugu diray. Markaasi ugu dambeyntiina Israa'il baa waxay xiriir dhow la yeelatay dowladaha Carbeed kuwoodii ugu saameynta badnaa sida Sacuudiga iyo Imaaraadka. Waxaa daliil la yaab leh u ahayd sameynta argagixisada waraysi la yeeshay George W. Bush wiilka markii madaxweynaha Maraykanka loo doortay January 2001-dii. Wariyuhu su-aashii uu weydiiyey waxaa ka mid ahayd: "Ka waran kooxdan la magac baxday Daalibaan?" Wuxuu ku jawaabay madaxweynaha oo xogta uu ka hayo Daalibaan aada u yareed: "Waxaan u maleynayaa inay yihiin koox ku fiican muusikada." Kadib waryihii ayaa ku celiyey: "Waxaan ula jeedaa Daalibaan Afghanistan, waa Daalibaanka Afghanistan ka dagaalama." Markaasuu yidhi: "Haa, kuwaasi waa argagixiso." 9 bilood kadibna Bush wuxuu ku qoob ciyaarayay heesihii Daalibaanka kadib weerarkii gacan ku sameyska ahaa ee Sebtembar 11-keedii 2001-dii. Isbedelada siyaasadeed ee dibadda Maraykanka maxaa markaas maxay keentay? Intii uu ku guda jiray Maraykanka isku fidinta aan kasoo sheekeynay, waxaa soo kordhayay dib u curashada Ruushka iyo Shiinaha oo dhaqaale ahaan kor u soo kacayay. Labaduba waxay xiriir fog oo istiraatiiji ah la sameeyeen caalamka oo dhan, taasi oo bedeshay saameyntii siyaasadeed ee Maraykanku adduunka ku lahaa. Shiinuhu wuxuu ku faa'iideystay burburkii Sofiyeetka oo wuxuu buuxiyey booskii uu baneeyey, isagoo maalgashi ballaaran ka hirgeliyey Afrika iyo Aasiya, halka Ruushku uu sii waday iibinta hubka, balse dhaqaale ahaan uusan maalgashiyo waaweyn sameyn ilaa laga soo gaaro 2000, markaasoo uu bilaabay inuu Yurub iyo Bariga Dhexe kasoo hooyey guulo siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Maraykanka oo dhaqaalihiisu sii wiiqayey tan iyo intii uu bilowday argagixiso la dirirka, gaar ahaanna hoos u dhicii dhaqaale ee Maraykanka ka dhacay 2008-dii, ayaa iminka u muuqda mid dib u bilaabi raba kobcinta dhaqaalaha iyo soo celinta saameynta siyaasadeed ee luntay, taasoo lagu gaari karo keliya xasilooni siyaasadeed iyo ciribtirka argagixisada faaftay ee ujeedka laga lahaa dhammaaday. Maraykanka ayaa doonaya in istiraatiijiyadiisa uu bedelo ama u bedelo oo maalgashi fara badan ka sameeyo Yurub, Latin America, Aasiya iyo Africa. Maraykanku wuxuu 2018-kii ballan qaaday maalgashi qadarkiisu dhan yahay 60 bilyan oo dollar inuu ka sameynayo Geeska Afrika si uu u yareeyo saameynta Shiinuhu ku leeyahay geyiga. Maalgashiga wuxuu isugu jiraa dhisidda kaabayaasha sida wadooyin, buundooyin, wadooyinka tareenada, biyo xireenno, dekado iyo wax soo saar macdaneed. Geeska Afrika wuxuu ka wadaa inuu mas-uul uga noqdo Itoobiya oo sida aan soo sheegnay isbedelo degdeg ah ka dhaceen tan iyo 2018-kii, isagoo la kaashanaya Sacuudiga iyo Imaaraadka oo xulufo dhow la ah Maraykanka. Imaaraadka iyo xulufadiisu waxay kaloo dagaal ku qaadeen Yemen si ay u kontaroolaan ulana wareegaan badaha dalkaasi, iyadoo ay barbar socoto heshiis kula wareegista dekedaha Berbera iyo Boosaaso. Waxay kaloo ay heshiis la galeen dowladda Eritrea si ay u horumariyaan Dekedaha dalka, maadaama Eritrea laga soo saaray go'aankii ay ku jirtay loona furfuray caalamka kadib markii Jabuuti ku gacan seertay Imaaraadka oo horumariyay dekeda konteenarada ee Doraleh. Jabuuti waxay kaloo xiriir qoto dheer la yeelatay Shiinaha, taasoo sii kordhinaysa tartanka kala dhexeeya Mareykanka. Maalgashiga ugu badan dekedaha ka sokow, wuxuu Mareykanku ka bilaabay Itoobiya iyo Kenya mashaariic lagu dhisayo wadooyin isku xidhan magaalooyinka waaweyn ee labada dal iyo dowladaha deriska ah. Shidaal qodista kama marna qorshayaasha dhaqaale ee Mareykanku ka damacsan yahay Geeska Afrika. Maxay Ruushka iyo Shiinaha uga duwan yihiin Mareykanka? Shiinaha iyo Ruushka ayaa la odhan karaa ujeedada ugu weyn oo ay kala leeyihiin maalgashiga ama ka leeyihiin maalgashiga iyo kaabidda Afrika, Aasiya iyo Bariga Dhexe waa mid dhaqaale ahaan lagu tartamo wax soo saarka tamarta oo uu ugu weyn yahay shidaalka iyo gaaska, iyo inay u helaan suuqyo wax soo saarkooda, taasi oo keenaysa saameyn siyaasadeed oo istiraatiiji ah. Badanaa ujeedadoodu kuma salaysna inay fidiyaan dhaqankooda, caadooyinkooda iyo luuqadahooda iyo faragelinta ku same ama iyo faragelin ku sameynayaan ama ku sameeyaan siyaasadaha iyo habdhaqanka dowladeed ee wadamada ay xiriirka la sameeyaan. Taa waa tusaale ama waxaa tusaale cad u ah shirweynihii ugu horreeyey abid ee uu isugu yeeray Ruushku wadamada Afrika bishii Oktoobar 2019-kii, oo ay ka qayb galeen madaxda Afrika oo dhan, halkaas oo lagu furfuray baal cusub oo lagu adkeynayo xiriirka Ruushka iyo Afrika. Ujeedka shirkani maalgashi ka sokow wuxuu markaasi xaqiijinayay madaxda Afrika inuusan soo faragashanaynin nidaamkooda dowladnimo ee uu rabo keliya iskaashi siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Waxaa halkaa uu islamarkiiba ballan qaaday ama ku ballan qaaday 12,000 12.5 bilyan oo doolarka Mareykanka ah inuu Afrika ku maalgelinayo, waxayna isugu jiraan warshadaha tamarta, nuclearka iyo ganacsi furan. Mareykanku dhinac kale, ka sokow ujeedooyinka dhaqaale iyo saameynta siyaasadeed, wuxuu aalaaba jecel yahay inuu ka meel mariyo Afrika liberaaliga iyo sidoo kale dimuqraadiyadda, taasi oo walwal badan ku dhalisa inta badan madaxda Afrika oo jecel inay ka dhowrsadaan xiriirka qoto dheer oo ay la galaan Mareykanka si ay isaga ilaaliyaan kacdoon shacab oo yareyn kara damacooda ah inay kursiga sii joogaan muddo dheer. Waxay door bidaan Shiinaha iyo Ruushka oo aan ku markaasi qasbaynin dowladaha inay isbeddel siyaasadeed la yimaadaan. Waxaa tusaale inoogu filan isbeddelka degdega ah ee uu Mareykanku dabada ka riixayo ee ka dhashay Itoobiya, doorasho dimuqraadiyad ahna loogu geli doono bisha Agoosto ee sanadka 2020-ka, halka Kenya uu horey uga hirgeliyay doorashooyin dimuqraadiyad ah, doorkana ku imaan doona Suudaan, Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya, Uganda oo aan ka jirin doorashooyin qof iyo cod ah. Haddaba mar haddaynu markaasi ogaanay cidda isbedelada dabada ka riixaysa, su-aasha taagan baa waxay noqonaysaa: maxay uga dhigan tahay isbedeladan dowladda Soomaaliya? Soomaaliya 1960-kii ilaa 1991-kii. Tan iyo markii ay Soomaaliya qaadatay xornimada 1960-kii ilaa 1969-kii, waxaa la galay laba doorasho oo dimuqraadiyad ku dhisan kahor inta uusan curan kacaankii uu hogaaminayo Siyaad Barre Oktoobar 1969-kii. 7dii sano ee ugu horreysay kacaankii wuxuu soo hooyiyey guulo badan oo ay ka mid ahaayeen horumarinta waxbarashada, qorista afka Soomaaliga, horumarinta caafimaadka, la dagaalanka musuqmaasuqii hareeyay dowladihii hore, horumarinta hanaanka garsoorka, kordhintii wax soo saarka dalka iyo horumarinta dhaqaalaha, iyadoo warshado badan waddanka laga sameeyey sida warshadaha sonkorta, hilibka, kalluunka, yaanyada ama tamaandhada, baastada, daawada, sifeynta batroolka, shamiintada iyo wixii la mid a. Laakiin wuxuu kacaankii ku fashilmay inuu dalka ka hirgeliyo nidaam doorasho uu muwaadin walba ku hanan karo jagada madaxweyne iyo sameynta dowlad loo dhan yahay, sababtaa daraaddeedna uu u burburay ugu dambeyntii 1991-kii. Siyaasad ahaan, kacaankii wuxuu raacay nidaamkii shuuciyadda oo wuxuu xulufo la ahaa Ruushka, maadaama aysan dimuqraadiyad jirin, xilkana sii joogi karo ilaa inta uu doono. Dagaalkii 1977-kii Soomaaliya la gashay Itoobiya, Ruushku wuxuu si cad ula saftay Itoobiya, taasi oo keentay in Soomaaliya laga adkaado, kacaankuna uu cilaaqaadka u jaro Sofiyeetkii, xiriirna la sameeyo Mareykanka. Mareykanka ilaa waa saanu sheegnay oo wuxuu mar waliba isku dayaa inuu bedelo nidaamka dowladeede, wuxuu ugu dambeyn nabada ka riixay kacdoonkii shacab ee lagu riday nidaamkii keligii taliska ahaa. Waa markaasi 1991-kii ilaa 2019-kii. Haddii aanu ka hadalno Soomaaliya.
Kadib markii xukunka xoog looga tuuray Siyaad Barre 1991-kii, waxaa waddanku galay dagaallo sokeeye oo lagu hoobtay. Waxaa soo baxay hogaamiye kooxeedyo cuduud ciidan iyo agab dagaalba ku gaashaaman. Wadatashiyo badan oo lagu dhisayay dowlad Soomaaliyeed baa dhacday, balse in aan midho dhalin. Dhinaca kale, waxaa gooni u goosasho ku dhawaaqay Somaliland 1991-kii iyo maamulkii Puntland oo aan Soomaaliya ka go'in oo sameysmay 1998-dii. Ugu dambeyntiina sanadkii 2000 ayaa Jabuuti lagu soo dhisay dowlad Soomaaliyeed, balse aan hana qaadin oo waxaa cagaha jiiday hogaamiye kooxeedyadii bariga caasimadda Muqdisho ka xoog badanaa. Tii ku xigtay waxaa la yegleelay 2004-tii bishii Oktoobar oo madaxweyne loogu doortay Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariiste, iyaduna ma miro dhalin oo isla hogaamiye kooxeedyadii iyo maxkamadihii Islaamiga oo markaa sameysmay ayaa lagu hajiiday. Maxkamadihii Islaamiga ahaa waxay xoog yeesheen 2006-dii, waxayna isla waqtigaa sheegteen inay gacanta ku wada qabteen caasimadda Muqdisho, taageero badanna ka heleen dad badan oo Soomaali ah oo ku kala noolaa gobollada. Inkastoo maxkamadihii laftoodu dowladnimo waddan shisheeye lagu soo sameeyey diidanaayeen oo ay rabeen inay dowlad Islaami ah dhisaan, haddana waxay awood ku baabi'iyeen hogaamiye kooxeedyadii xoogga badnaa. Markii dambena maxkamadihii way kala jabeen oo iyagana markaas isbaabi'iyey, ilaa laga soo doortay Sheekh Shariif inuu hogaamiyo dowladda federaal ah oo ku meel gaar ah February 2009-kii. Isla waqtigaas Soomaaliya oo uu ka dilaacay ururka Al-Shabaab. Ugu dambeyntii waxaa laba dowladood oo federaal buuxa la dhisay Sebtembar 2012-kii iyo February 2017-kii, waxaana dhismay afar dowlad goboleed oo ay shan ku tahay Puntland marka laga reebo Somaliland oo gooni isu taagtay. Soomaaliya 2020-ka. Burburkii kadib wax deyn ah kama aysan helin Soomaaliya beesha caalamka iyo dowladaha dariska ah oo aan ka ahayn ka qayb qaadashada sii hurinta dagaalada sokeeye, laakiin isbedelada caalamka ku yimi iyo u kala tartamidii hanashada dowladda oo ay wadeen Ruushka, Shiinaha iyo Mareykanka ayaa keentay in la daneeyo arrimaha Soomaaliya. Mareykanka oo xeryo ciidan ka sameystay Soomaaliya gudaheeda intii uu la dirirayay argagixisada ayaa ugu horreeya wadamada hogaaminaya hirgelinta xasilooni siyaasadeed oo laga sameeyo Soomaaliya. Waraysi lala yeeshay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, bishii February 2020-kii oo meelo badan taabtay ayuu ku sheegay sida ugu dhaqaashada badan ama dhaqsaha badan inay xukuumaddiisu kusoo afjari doonto argagixisada ka dhex dagaalamaysa gudaha Soomaaliya. Kadib waraysiga, xukuumaddu waxay ciidamo si gaara u tababaran geysay waa gobolada Gedo iyo Galgaduud si loo xoojiyo dowladnimada, iyagoo isu diyaarinaya inay dagaal ballaaran oo kama dambeysa ay la galaan argagixisada. Dhinaca kale, Bangiga Adduunka iyo Sanduuqa Lacagta Adduunka ayaa ku dhawaaqay bilowgii sanadkan 2020-ka in Soomaaliya ay buuxisay shuruudihii deyn cafinta, ayna haatan u qalanto in deymaha laga cafiyo, maadaama Soomaaliya ay sameysay dib u habeyn dhaqaale iyo qaab dhismeed maamul lacageed. Soomaaliya waxay kaloo qaadatay ama qaaday tallaabooyin ay kusoo jiidanayso maalgashiga shisheeye qaybta tamarta, kadib markii labada aqal ee Soomaaliya ay u codeeyeen ansixinta sharciga batroolka, madaxweynuhuna saxiixay, inkastoo ay caqabado weli ka jiraan meelmarinta sharciga, gaar ahaana sida dowladda federaalku uga dhex dari karto maamul goboleedyada siyaasadeeda ku wajahan tamarta. Sidoo kale, dowlado ayaa ballan qaaday maalgashiga kaabayaasha dhaqaale, sida dowladda Qatar oo ballan qaaday dhisidda dekedda Garacad ee maamul goboleedka Galmudug iyo Imaaraadka oo horey gacanta ugu hayay labada dekedood ee Berbera iyo Boosaaso. Haddaba maxaa xigay intaa? Waxaa bishii Febraayo 2020-ka la ansixiyey sharciga doorashada Soomaaliya oo qof iyo cod ah, taasoo bedelaysa nidaamkii doorasho ee ku saleysnaa qabaa'ilka, halkaa markaasi oo ay soo doori jireen xildhibaanada oday dhaqameedyada qabaa'isha. Waxaa weli taagan dhisidda dowlad goboleedka Jubbaland oo ay federaalka taageersan tahay, waxaana halkaa weli ka arrimiya Axmed Madoobe tan iyo 2012-kii. Sanadkan 2020-ka waxay dowladdu ka shaqeynaysaa in dowlad goboleedyada israacaan oo nidaam federaalism ah si buuxda loo dhaqangeliyo. Taasina waxay qayb ka tahay u diyaargarowga Soomaaliya ugu jirto sidii dalka ama dadka oo wada jira ay ugu dareeri lahaayeen doorashada qof iyo codka ah sanadka 2021-ka. Hogaamiyaasha haatan talada u haya Soomaaliya ayaa wada shaqeyn wanaagsan kala dhexeysa Mareykanka oo daneynaya isbedelada gobolada Geeska Afrika, una arka hogaamiyaashan inay yihiin kuwo iyagu la jaanqaadi kara isbedelada ka socda Geeska Afrika. Wuxuu kaloo xiriir fiican kala dhexeeyaa madaxda dowlad goboleedyada waa dowladaha Geeska Afrika sida Ethiopia iyo Eritrea oo doonaya si wadajir ah inay u aasaasaan urur siyaasadeed.
Waxaa dhinaca kale sii xoogeysanaya xisbiyada mucaaradka oo doonaya inay ku midoobaan hal xisbi siyaasadeed si ay ula tartamaan xisbiga waa xisbiga madaxda talada iminka haya ku dhawaaqi rabaan. Waxaa jira wada shaqeyn la'aan u dhexeysa Puntland iyo federaalka. Sidoo kale Somaliland weli wada hadallo taabagala markaasi lalama bilaabin, iyadoo ay arrintu Jubbalandna weli kor u laalan tahay. Caqabadaha oo dhan waxay wiiqi karaan deg deg u meelmarinta doorashada 2021-ka. Haddiise ay doorashadu hirgasho, waxaa la isweydiinayaa in dib loo soo dooran doono madaxda haatan talada u haysa Soomaaliya iyo inay hogaamin cusub la isku raaci doono. Haddaba sidee bay Soomaaliya si gaar ah u saameysay isbedeladan cusub ee hadda socda Geeska Afrika? Waafaalladan waxaa qalinka u qaatay mahadeh ka gaartay Nasrudiin Maxamed Axmed.
Gudahaana daawadayaal saaxiibayaal, warkankiisa xigay intaan ku kulmi doono dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.